Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana si qaldan u soo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku lahaa suleedka deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada la weeraray ay ahaayeen kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni loo geeyey inay ATMIS ay kala wareegaan saldhigyada ku yaala halkaasi, islamarkaana ay la dagaal la galaan kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay ama waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa ay ku eedeysay in ciidamo uu kasoo daabulay magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, islamarkaana deegaano Al-Shabaab maamulaan uu soo dhexmarsiiyey, sida ay tibaaxtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay inay si dhow ula socon doonto xaaladda deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu daabulayay. Dowladda Soomaaliya khasaaraha rasmiga kama aysan hadlin, laakiin waxa ay sheegtay in ciidamadan oo Axmed Madoobe si qaldan uu u isticmaalay, islamarkaana ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland, inay weerar gaadma ay kusoo qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya ee dhowaan la geeyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni inay isku dhiibeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Sida uu sheegay, ciidamadan waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo ka waday Jubbooyinka. Dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey dagaalkaasi in ay ka dambeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Xaalad kacsanaan ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni, halkaasoo la geeyey ciidamo fara badan oo xoogga dalka, iyadoona deegaanada u dhow Jubbaland ay soo buuxdhaafisay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo qaarkood u goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii kasoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadana dambe, daawadayaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.